Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Suldaankaa hadalkii dhameeyey, shirkeennana hadalkiisa waa maqlayseen. Layskuma khilaafin hadalkaa, shirkaa iyo taladaa lagu dhawaaqay inaynaan ka mid ahayn, inaynaan ciddii ka qayb gashaa innaga inagu matelin. Shirkii iskuma khilaafin. Guddi ha la saaro. Guddidii waxaa laga sugayaa sulaadiinta iyo cuqaasha. Guddidii shirkaa dambe qabanqaabadiisa waday ayaynu ka sugaynaa. Sidaa suldaanku yidhi imaka ee u dambeysay, beelaha reer Somaliland, beelaha reer Hargeysa dhammaantoodba nabadgelyo iyo wanaag iyo horumar baanu u rajayna oo ugu baaqaynaa. Waxaananu leenahay, war maanta waxaynu haysano cid haysataa ma jirtee, ilaa Yukriin eega oo qiiq baa ka baxaya caalamkii. Nabadgelyada nin walbaba halkaaga ugu ganto. Reer Hargeysana waxaan leeyahay, war nabadgelyada ha la ilaashado. Horena waanu u nidhi taladan markay beeshan Daa'uud soo dhammaysatana, cidda ku xigtaa ee Garxaska sheegantay annaga iyo Isxaaq bay eedoo baha Garxajis baanu dee ahayn, makaabana laga maroojiyey. Tallaabada Daawuud, reerkan Daawuud la yidhaha ku xigtana Isxaaq baanu u tegayna, ta ku xigtana reer Hargeysa oo dhan baanu u tegayna. Waxaan leeyahay halkaa lala tegaya shirkaa iyo baaqaa la bixiyey inuu dhiciyan kale warba uma haye, nama khuseeyo. Dadweynaha reer Somaliland sidaasaan u sheegaynay, dowlad iyo shicibba. Suldaan Cawilow, wasalaamu calaykum.